Bogsanayo waa badhaadhe, dayaci wakaa soo bidhaane, bishare waa bilkhayre.
Dhalinyarada maanta godob baa laga galay xagga aqoonta, xagga waxbarashada godob baa laga galay. Anigu runtaan idin sheegaya, godob baa laydinka galay. Waa dugsiyadii hoose, dugsiyadii dhexe, dugsiyadii sare, xataa jaamacadaha, wax aqoonoo dalka ku saabsan oo ladiin baray ma jirto. Godob baa laydinka galay. Kolkaa hala baraarugo, wasaaradda waxbarashadana ha baraarugto arrinkan. Wasaaradda haddii ay damqayso, wasaaradda ayay taabanaysaa. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayaa la yidhi. Barbaarintii maba jirtaba iminka. Macaa dowladihii kumeelgaarka ahaa wax barbaarin la yidhaahdo cid soo hadal qaada male. Waayo jugraafigii dalka lama baro, taariikhdii dalka lama baro, lama baro xitaa iska daa caafimaadka, cudurrada dalkeenna iyo aanu laga helin oo aana imaan karin iyo cudurrada dalkeenna u badan, cimiladiisa u badan lama baro. Caafimaad baa soo bartuu leeyahay, cimiladii oo Yurub ama cimiladii Carabta wax ku saabsan ayaa la baraa, cudurrada yaalla ayaa la baraa. Cudurrada dalkeenna waxba kama yaqaan. Marka wasaaradda ayaan ku boorinayaa dad aqoon-yahana iminka weliba waxaan ku faraxsanahay haatan waa xilligii ay ugu dhoweyd in la badbaadiyo waaxdii barbaarinta la soo celiyo.